Waxa weeye dee odaygii Ciro oo reerkiin ahaa nabad iyo waxbuu ka sheekeynayay, annaguna hadda ma aragno odaygan. Anigu waxaan aaminsanahay in lagu guurayo oo Habar Jeclo ku guurayso. Waxaan uu kusoo celcelinaya maxaabiista ah, nimankan meesha jooga oo Habar Jecloba ololaha Ceel Afweyn bay ka mid ahay oo waxay soo kala qorteen, annaguna waa kasoo horjeednaa. Marka odaygu horta halkaas wuu kusoo jabaya, wuu kusoo jabaya. Idinka maxaa idiin arrina? Bal Caasho, bal arrimaha ka warrano, bal ka waran idinku maxaa damacsantihiin?
Anaga Waxa eegta, dhegeyso. Anaga hamigeygu way weyn yahay dee, waxa anagu rabnaa inaanu Soomaaliba dhimani, maxaa kale.
Soomaaliya u socotaan miya?
May. Yani inay Soomaali nabad noqoto.
Ya.
Soomaalida inay nabad noqdaan baan rabnaa, nabad.
Waa sax. Ka warrama, see Soomaalida ma soo dhaweynaysaan oo dee waxa weeye Hargeysa iyo, bal ka warrama ilaa Jabuuti iyo dadkaasi.
Dhulka waa yacni waxaan doonaa anagu yacni inay Soomaalida oo dhan dee nabad ku noolaato iyo badhaadho oo haddii yacni la kala go'ayo si sharaf leh loo kala go'o, maxay tahay ciidamo dee sida NATO kalena Soomaalida isla samaystaan, wada barwaaqo wadaan dee wada farxaan baan rabnaa anagu oo dee dhibaato jirin.
Waay.
Marka inaan iska dhinta lama rabo dee iyo waxaas, in heshiis wax waliba ku dhamaadaan iyo nabad baan rabnaa.
Waa fiican tihiin, waaye. Marka idinku waxa weeye Hargeysadiisa aad iska joogaysaan, Soomaalida oo dhib idinkuma hayso, halkaasaad wax marinaysaan.
Dhib naguma hayso oo Soomaali la iskaashado, meelaha bahalu ku cunin, cadaawadan iyo dad baa cadowa dadka laga saaro, la kala ganacsado si sharaf leh loo noolaado.
Dadka cadowga waa kuwee?
Yacni dee wax Soomaalida sokon dee dhaha kaas waa cadow iyo kan waa cadow dee, yacni in laga saaro meesha dee cudqada la daweeyo iyadoo qof waliba intiisa haysto.
Dowladda SSC maxaa ka aaminsan tahay walaal adigu?
Areedha daariyaha anigay weydiiyey inanta ka dhaca, inanta ka dhaca fikirkeeday ka hadashay.
Dowladda SSC halkeeda iska joogto.
Ha ku socon meel ka dhaca.
Walaahi waa qof reer
Maya, war bal sug, gabadha hadalkaasi ka joogaysa. Maxaa tiri Caashoy? Dowladda SSC maxaa tiri? War bal Maxamed dee sugdee.
Cabdikariinowe.
Gabadha ha iska weydi, maxay tahay gabadha qof nool oo halkaa fadhida so waryaahe, gabadha hadal bay leedahay iyada.
Maxamed adigu gabadha ka xishood, gabadha waxa u dhibin Maxamed, waa qof weyn
Wax weeye.
Waliba gabadha gabadha laadeertii weeye, sharaf badan halkeeda way iiga jawaabtay, way idii jawaabtay.
oo Haya, Maxamedow, qofna
Wargala dagaalka waan ku salaamayaa, waan maqnaaya.
SSC ka qabay.
Dhegeyso inaad
Labadii baa wada hadlaysa. Gala dagaalku xagu tegay dee?
Way Waa maqan yahay inaad waayahay, waa sug, wuu inoo soo noqonaya. Waay Caasho, waa mahadsan tahay. Maxaa tiri Caasho? Dowladda SSC maxaa ka aaminsan tahay?
Dee SSC waa Wada hawsha iska joogto, way dagaalameen, cid qasbi kartaa ma jirto, waayo waa dad way dagaalameen, xukunkii way la dagaalameen.
Meesheeda inay iska joogtaba.
Cirana dagaalku soo qaadi maayo, xoogna ugu iman maayo, mana qasbayo, ma fahanti? Inuu wiil naga dhintona diyaar ba uma nihinba oo anaga nahay dagaalo badan baan galay bade oo midda kale Soomaali dagaalo badan baabay galeen. Anagana dee kaas haddaan ka hadlo ama isaaqa kale ka hadlo, 77-kii waa galay, TSLM waa galeen, tii Soomaaliya berigii dee Hawiye way isku
Hadda marka waa is ilaalinaysaan baa leedahay oo macnaha dagaal dambe geli mayno.
Ma rabno inaan raggayga malaa yacni marka ku dhintaa wallaahi.
Waayo Caasha, gruupka ma ku jirtaa gruupka?
Laadheerad laadheerad weeyeliyo aniga hadalka ka dhaca, ka dhaca haddaba. Adeer, aniga may maqashaan haddaba Cabdikariinow.
War bal sug, ataba waxa siinay.
Bal wariyo su'aalihiisa hadda.
Maxamed, hayo waay, Maxamed baa inuu deynaa, bal sug aye. Casho waa very funny, anigu waa taageeraa gabadha, wallaahi billaahi tallahi. Waana smarter, ma ogta hamoodin inay qof nacasa tahay qoftan, waa very smarter wallaahi.
Soomaaliyeed oo dhan Caasho iyo dariiwashada iyo waxa weeye
Aniga waxaa iga gadan gabadha waxay tiri waa is ilaalinanaa, dagaalo badan baan galay. War gabadhan wallaahi waa funny diin wallaahi inaan
Inagu ma isdhegaysanaa, habluhu waa sharfay ila bartooda haynoo joogaan.
Maxaad dhihi lahayd Maxamedow? Bal qaado inaad ninkan wuxuu la soo baxaya anuga dagaalka gal adaa kule, boqoraduna waa ku salaamaysay.
Adeer, gala dagaalka. Gala dagaalka waan ku salaamaya.
Waxaa ka daba tegaya mataqaanaa.
Khadkaa ka xun caawa.
Boqoradii isbeera waraara waa idin salaamay. War madaxdii baa joogta, madaxdii.
Ah, khadka caawa kaa xun garaad.
Mas'uulka ka ahayd baa joogta.
Khadka ka cascaawe.
Garaadka khadka wuu soo noqonayaa in mutu gala ha hadle.
Caawa khadkayga yar xunaa.
Haye soco. Waaye inaad waan kusoo qabanaya la yiri, waaye. Ah, bal horta maxaa bannaan?
Waaya, soco.
Taageer anaa ka qabsanaya.
Anaa kuu digaya, soo qaba dadka, insha Allah khayr ba ku rajaynaynaa.
Waaya, ninkii basbaas ahaa baa inoo soo qabanaya soqoladii Habar Jeclo oo long time igu dambeysay. Ha, Maxamed ha dhameeyo. Garaad, Garaad Maxamed ha dhameeyo, adaa ku xiga dagaalka.
Qoladii war Cabdi.
Waa inoo soo qabtay, sug, basbaas baa inoo soo qabtay. Ninkii waxa weeye midka ahaa baan soo qabtay caawe. Bal sug, long time baa igu kaa dambeysay. Waryaahe basbaasow, bal soo dhowow, inaad roogsiinayaa ee horta sug, waa ku waraysanayaa caawe.
War wandha waxay, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
3 bilood kuma arage, bal waan ku waraysanayaa meer saarno horta. Maxamedow, dhammee inaad ninkan horta halka.
Iska qayilayna doorashadii iskaga jirnay maaha.
Waayahay, ii Dee Maxamed kale ha dhameeye, bal war Maxamedow dhammee inaadeer, Maxamedow dhammee.
Warniyow naga soo dhameey dee inadeer baasha intaan.
Inaad ACC Khaatumo waxa weeyaan xiliyahooday ku go-een, dee bartaa u joogaan dowladdii super power Subeer Awal waxa weeye waa ka go-een, dowladdii Muuse waa ka go-een. Iminka oo la joogo dowladda Ciro iyo dowladda inaad Garxajisa meesha timid, ma garanaysa, ayuunbay de is arkayaan amba wadahadal bay isku fahmayaan, saa hore kuugu sheegay Cabdikariinow, amba waxa weeye
Leyloy waa ku soo qabanayaa inaadeer, Leyloy waa ku soo qabanayaa inaadeer.
Anigu su-aasha qabaa waxay tahay, maanta dee xabad waad isku aragteen xukuumadii hore iyo amba dee reerkii hore haddii la yidhaahdo dee super power Subeer Awal, haddaad maanta dee Ciro amba ma garanaysaa Garxajisna dee amba inaan yaro wada hadal isku aragtaan.
Sug, sug. Adaa Maxamedow hal su'aal maya Su'aal maya, sug, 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 su'aal muhiiman ku weydiinayaa oo nabadeenna ku xidhan.
Amba dagaal isku aragtaan, maxaad ka qabtaa?
Ceerigaabo maxaa ka aaminsantahay adigu?
Ku soco.
Hadda Ceerigaabo maxaa ka aaminsantahay? Halkaa ka sheeg.
Ceerigaaba da inaad ruwa magaalo anigu aan leeyahay ma ka aaminsanayo. Dadka ila dega, ma garanaysaa, gobolkuna caasimadda ila deegaameeyeen, caasimadda ila shideen, caasimadda bilaa buuq baan anigu u ogolay in dadku iskaga noolaadaan. Dee anagaa dabkeeda shida inaad yaro damiya, markaa doono badow soo saara, markaa doono badow ka qaada, ma garatay? Maalinka sidaa u qabsatay Sool inaad aad u qabsatay haddaad leedahay dee Ceerigaabo, Ceerigaabo maanta oo dhan ka wada hadli mayno, Saaq baa dega iyo dee Harti baa dega ka wada sheekaysan mayne. Ceerigaabo inaad sidaa anigu aan u haysta maanta amba u hayso uga dambaab, ama maalinkaad ka dambaabto dee
Maanta maadigaa haystaa Maxamed, maanta maadigaa haysta?
Inta ka horeysa waa sheekadii Sool weeyaan.
Maadigaa Sug, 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 maadigaa haysta maanta?
Inaad maanta anigaa haysta bandow ninka kusoo rogay, ninka bandow ka qaada waa yar, aniga meel yaro dhow aan kaa fahansiiyey.
Bandow kulaa, bandow kulaa. War daantaadii xitaa daantaadii waad ka qaadeen, ma joogtid. Yaa kuugu sheekeeyey waxaan? Mar qurba joog baa dadka noo yimaada horta. Waryaahay, miyaad waalan tahay? Markaasaad cabtaa?
Wallaahi iyo beeli deegaankaa baana iyo qolqol jooga.
Bal waxaad ku sheeg, xaggee joogtaa? Ii sheeg meeshaad joogta, sheeg.
Anigu Ceergaabi laftirkeeda kaala soo dhex hadlayaaba.
Bal waxa uu shubayo ninkaas beenta ah ka war.
Inaad bay kuu sheegi maayo nin reer Ceergaabo.
Mada Ceergaaba jooga?
Yaa.
Reer Ceergaabood sug, hadda waxaan ku tusayaa inaadan ahayn reer Ceergaabood. Nin weyn baa tahay halkaa ka hadlaya, runta sheeg haddeerba intaanan su'aala ku weydiin.
Yaa wallaahi reer Ceergaabood baanoo Ceergaabaa ka soo jeedaa, ma garatay?
Weeye.
Inaadeer waxa weeye Muuse iyo dee dowladdiisa.
Waad kala taqaanaa. Sug, sug, sug haddaba, sug haddaba. Ceergaabaan wax kaa weydiinaya haddaan reer
Maray Muuse dee ha ku hadrin adeere, Muuse iska dhig.
Sug, Muuse waa tegay ninkaa boqortooyada nimankaa abara. War waxaan war hawshaa waryaa.
Madaxweynihii hore weeye. Baa laga sheegayaa in iyo sabaabba, ma garanaysaa? Waa madaxweynaheedii hore.
Kama sheegi Walaal, adigoo caagad xambaarsan baad leedahay Muuse
Waay, sug mar.
Haye haye walaal Haye walaala sharafay, haye.
wax ka sheegaya.
Bas isuga, qabiilkee tahay? Ma Garxajiska halkaa degan baa tahay?
Inaad haa, Garxajiska halkaa degan baana.
Yaad ka tahay? Sheeg.
Inaad Muuse
Garxajis reer la yidhahdo annagu maba naqaane. Ciidagale oo Hargeysa degan, ciidagale yaryare ismaba naqaane, maxaa isugu kaa qaadaan annagu?
Ciidagalada.
Niman Dhulbahantaa baa halkaa degane. War bal suga, niman Dhulbahantaa oo ugaadhiyahan.
Waa niman reer galbeed, reer bariba maaha Ceergaabe.
Dee maba naqaane annaga cidiblahan Hargeysa, hiliblahan kuwan ciidagale Hargeysa hiliblaha qala anagu managaskan maxaa sugaya? Garxajis wax la yidhaha maba naqaane. Habar Yoonistan meesha joogto ee Muuse Ismaaciilka nagala hada, Garhweyn nagala hada, adigu kuwaa ma tahay?
Idhegeyso inaadeer, adigu markaas
Dee meel weligay qof ciidagalaa xitaa nooma imaan anaga.
Marka adigu Dhulbaata iyo Hartii gala sheekaysato, inaadeer Dhulbaata aniga Ceergaaba ila degaa, inaadeer waa kee?
Hartiga xitaa maya, waaya, hartiga caadiga ah oo kula degan gobolka baa ku imaanaya haddeerna jooga.
Inaadeer aniga niman Warsangeli la yidhaahdo ayaa deegaanka ila dega, nabad bay ku joogaan, waxa weeye waxba ma diidana. Maalinkay dee inaadeer wax diidaana waxa weeye niman dee iskeli jiray baanu haynoo dee ma garanaysa, amba dee wadahadal iyo nabad isku fahmi jiray, amba dee dagaal isku fahmi jiray baan nahay, nimankaana war isfahmayn.
Sug haddaba.
Adiga waxaynu ka wada hadalno.
Muuse Yaa ka tahay? Bal suga, bal sug, yaad ka tahay marka? Yaa ka tahay Garxajiska?
Muuse Ismaaciil miyaa tahay?
Tahay maanta oo dhan yaad ka tahay, yaad ka tahay.
War Inaad nagadaa ninkan Muuse Carruu ku yidhi, Muuse Carruu ku yidhi.
Muuse waaye Muuse Caruu dee Etoobiya waxay degaaneen Muuse Caruu lama Muuse Caruu kuwan
Inagama
Laba Muuse bari baa Gaanka laba Muuse.
degaaneen. Bas way. Okay,
Yaa gobolka wax laga
Niyo ilmaadeerayaal, ninka wax ma weydiinaa? Ma ay sugtaan, ma ay sugtaan ninka aan soo kufiye, waa idin arkaa.
Yaa weydii.
Waaye mid baan ku weydiinaya, mid baan ku weydiinaya, mid baan ku weydiinaya. Nin inaad tahay bal aan waxba kala ogeyn, halkaasaa intaa noo soo qabsatid baad waxaa nagala hadlaysaa adiga iyo adeerkaagan halkan ka qayliya isku ra'yi baati.
Haye.
Waxaan meeshan wararta dhegeyso. Waxaan Meeshan nabad cidi maya, nabad waxaan cidi aan ugala hadlayn waanan wax u weydiinayn.
Oo ku maqlaa.
Halkaasaa intaa noo soo qabsatid, annagoo maanta magaaladii haaf ka mid a haysana Ceergaabo oo aadan war iyo wacaal u ogayn, ayaad waxaad leedahay Ceergaabo magaalaan leeyahay. Sidee marka nabadda ku rabta? Annagoo adeerkaa waxaan weydiinaynaa waxa uu Ceergaabo ka damacsan yahay. Wallaahi wax kale weydiin mayno iyo bilaahi tola isagu maxaabiis iyo waddo iyo waxaa kala hadli mayno, xitaa kala hadli mayno daantayada daantooda inay warbal sugtee.
Cabdikariino, waxaan u malaynayaa inaadan update ahayn, ma ku update gareeyaa inaadeen?
Dee bal horta hadalka waa ku siinaya inaad sug adaan ugu xigiyo adeeg xiga. Annagu waxa keliya oo aan xitaa kala hadlayna oo aan wada hadal even hadduu yimaadoba wada hadalna haddeer ma banaana. Annaga daanta intayada waa qaadanay. Wada hadal hadda aanu annaga iyo isagu ka wada hadli karno ma jirtoba, waayo intii aan deegaanka ku lahayn waanu haysanaa, arrimaha nabadgelyada waanu suganaa, maamulka iyaga waa ku filannahay. Wada hadalka noo furmi karo iyo baahida aan u qabno maxay tahay? Wada hadalka ma jirto, ma jirto. Waaye qaado inaad hadal qaado, dhammayso, ninkaasa siinaya dagaalka gala. Nabadana ha ka sheekay, nabad iyo wax la yidhaahday ha ka sheekeynaya.
Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. War golaha waa salaamay, salaan gobeed, salaan sharaf. SSC haddii Ilaahay kuu roon yahay, Cabdikariin, boqoradda, Maxamed, dhammaantiin magacyadiina mas Cabdiqaadir, war waa idin salaamay. Bacda salaam, war Cabdi, dee waad ogeydoo Somaliland iyo reer Khaatuma way isku dhaceen, gacantaa la isgeliyey, waa la kala calaf qaaday. Xusbigan iminka ku guulaystay
War Jamaal, aad baan kuu salaamaya.
Maamulka Ku guulaystay, SNM ku guulaystay.
Hay, ku soco ilaada.
Heshiis baynu gallay xabaddu iyadoo socota. Heshiiska aynu gallay wuxuu ahaa haddii ay xilka ku guulaystaanna Ceerigaabo inay saxeexaan oo ay SSC ka mid noqoto, oo Sool iyo Sanaag iyo Cayni maamul dhammaystiran oo haddii Ilaahay kure ay ka mid noqoto. Haddii ay ku guulaysan waayaanna ay ka mid noqoto Ceerigaabo by and crew, xabadina ayan dhicin. Horta heshiiskii lala galay Ciro kaasuu ahaa. Ceerigaabana lagaga warwareegayay ee loo diidayay in xabadi ka dhacdo, dadku ka qaxo oo dadkaa isdhalay ay isdilaan. Heshiis Ciro iyo Firdhiyo u yaalay ee ayan dadka shacabkaahi ogeyn ee had loo suubaa salaaxayay meeshan ee 1500 ee dhuumood ee dul taagan looga qaqabanayay, horta kaasuu ahaa. Haddaba intii hore oo dhan maantana farbaa maydhla nalama dhaarin, xilkii lamaanu wareegin. Haddii Ilaahay ku reey doorasho ma ogola Muuse, ilmaadeerayaalow noo kaadiya, saxeexay waa idiin saxeexnay. Waxaasi markii hore ahay. Maanta Ciro waa la dhaariyey, talac talac iyo walac walac midna looma baahna. Waxaan aad ku wareegtaan reer SSC haafkayagaanu xukumananaayo, qaybtayadaanu meel ka taagananaayo, war waxaasuma jirto. Ceergaaba qaybsami mayso, Ceergaaba ma qaybsanto. Sool iyo Sanaag iyo Cayn bay Ceerigaaba ka mid tahay. Maxaa idinka khaldan? Magaciina miyayda noqon maamulka SSC Sool, Sanaag, Cayn? Ma taqaaniin miya? Ma waalantihiin idinku? Waa maxay haafkii qaybtii waxaad ka hadlaysaa? Maamulkan ilaa iyo bariga Burco ilaa Sool iyo Sanaag iyo Cayn waa la dhammaystiraya, xuduudihiisana wuu tegaya. Ninkii aan ku qanacsanayn maamulka Khaatumo dee ama cuduud waxa iskaga celiyo ama caqli waxa iskaga celiyo. Maxaad ka hadlaysaa nimanyo? Waa maxay hadalkan jilicsanad golayaasha la fadhidaa? Miyaydan update hayno idinka iyo dowladdiinni iska war hayn? Miyaadan nin wariye abaad tahay aadan siyaasadaha hoose iyo haddii ilaa kure miiska dushiisa waxa saarana shacabka loogu sheekeeya? Cabdikariin oo kaga hadasha habeen walba saxaafadda, miiska hoostiisa soo ogo waxa yaalla iyo heshiisyadii dhacay.
Cira wuu yimi bay aan kuruu wiigan waynuu saxeexaa.
War dee garaad, waxa miiska hoostiisa ade, war horta dee meelaha public.